Yay kala yihiin lixdii madaxweyne ee soo maray gobolka Amxaarada 5tii sane ee uu Abiye xukunka joogay? Gobol u muuqda tan iyo isbeddelkii inuusan xasilooni cagadhigan, gobol u hanqaltaagaya riya maalmeed luntay waa hore, gobol heerka amni darre gaaray meeshii ugu sarreysay, shacabkuna hubkii wada hantiyeen, gobol gaaray ah xitaa inay dilaan madaxweynihii ugu sarreeyey, gobol loo caalwaayey balse hadda la isku raacay in la dhadhansiiyo xanuunka. Gobolka aan ka hadlayo waa gobolka Amxaarada oo 5tii sane uu Abiye joogay xukunka uu u caalwaayey, islamarkaana kooxaha abaabulan iyo maleeshiyaadka hubeysanba ay ku soo bateen. Gobolkani labaad ee ugu dadka badan Itoobiya ayaa tan iyo isbeddelkii wuxuu ahaa gobol cagajiid badani ka muuqday, hagardaamooyin badanna u dhigay hogaamin kastoo u timaada. 5 sano gudihiis lix madaxweyne ayay yeelatay, kadib markii qaarna la dilay, kuwana ay dhaqaajin waayeen dowladnimadii oo loo bedelay federaalka. Gedu Andargachew ayuu la kowsaday Abiy Axmed oo ugu yimid talada bilowgii 2018-kii markii uu xukunka qabtay Abiye. Gedu oo Abiye ka shakisanaa islamarkaana uga walaacsanaa inuu si dhow ula shaqeynaya TPLF, waxa uu Abiye istusay inuu bedelo isaga iyo hogaamiyayaashii uu walaaca badan ka qabay. Cabdi Iley iyo Aregaba waxay qayb ka ahaayeen raggii uu aadka uga shakisanaa, wuxuuna Cabdi Iley u adeegsaday xoog oo ciidan ayuu ku dalbaday soona xiray, halka Geedhu uu xeelad u adeegsaday isagoo u ballanqaaday inuu wasiirka arrimaha dibadda ka dhigi doono. Iscasil oo federaalka iska soo xaadiri ayaa se loogu baaqay. Markuu sidaas sameeyeyna waa uu uga baxay ballantii oo ma uusan u dhiibin xilkii loo ballanqaaday ee wasaaradda arrimaha dibadda. Geedhu wuxuu ahaa xubno dhowaan baaq u diray Abiy Axmed oo ahayd in milatarigu ka soo saaraan gobolkaasi, baaqaasi kadibna mutay in ilaaladii laga qaado oo cidlo uu ku soo dhaco Gedu. Waxaa ku xigay oo uu Abiye meesha geystay Doctor Ambachew Mekonnen oo ahaa madaxweynihii la bilaabay jaanqaadka xukuumadda Abiye. Bartamihii 2019-kii inqilaab la qorsheeyey oo Abiye ku wajahnaa, bilowgiisana la damacsanaa in gobolkaasi Amxaarada laga soo bilaabo, ayaa lagu dilay Doctor Ambachew iyo xubno hogaamin sare ah. Walow inqilaabkaasi uu Abiye ka badbaaday oo uu fashiliyey, haddana waxay salfatay mid ka mid a raggii uu islahaa way kula gardaadin karaan maamulada gobollada. Mekonnen dilkiisa kadib waxa uu meesha geystay Temesgen Tirahun oo isna horay u dhaqaajin waayey maamulka gobolkaasi, kaasoo uu ugu yeeray inuu ka dhigo taliyaha sirdoonka qaran ee dalkaasi, sidoo kalena noqday madaxii guddiga howlgelinta xaaladda degdega ee gobolka Tigray xagaagii dagaalka waqooyi socday, wuxuuna hadda yahay taliyaha sirdoon ee dalkaasi Itoobiya. Tirahun booskiisa waxaa la geeyey Aganyahu Tashaagar oo madaxweyne u noqday gobolkaasi Amxaarada laguna bedelay, kaasoo isna muddo yar kadib looga qaaday oo loo dallacsiiyey federaalka, Tashaagarna laga dhigay oo loo doortay afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya. Doorashadii xagaagii 2021-ka waxaa loo boqray madaxweynaha deegaankaasi Doctor Yilqaa Kifle oo horey u ahaa wasiirka waxbarashada gobolkaasi Amxaarada. Yilqaa 23 bilood ama 2 sanoo bil dhiman ayuu gardaadinayay maamulka gobolkaasi, kaasoo ugu dambeyn gacanta ka taagay oo yidhi sii wadi maayo intaan ka badan, kadib dagaallo isxigxigay oo qabsaday sida dagaalkii Tigray oo raadadkeedii sii qoyaanayeen iyo kii ugu dambeeyey ee hadda ka socda gobolkaasi. Doctor Yilqaa ballanqaad ayuuse ka helay federaalka oo xaggaasi ayuu usii gudbay. Fadhi deg deg ah oo uu shalay yeeshay baarlamaanka ayuu Yilqaa xasaanadii isaga dhiibay. Haddaba waa kuma Arega Kebede? Arege ma ahan siyaasi ku cusub saaxada siyaasadda gobolkaasi. Bilowgii ama dabayaaqadii 2017-kii markay gabaabsiga ahaayeen TPLF, waxaa agaasime looga dhigay agaasimaha xafiiska marxaladaha muhiimka ah ama wakaaladda marxaladaha muhiimka. 2019-kii kadib dilkii madaxweynihii hore ee gobolkaasi Amxaarada, waxaa loo dhiibay inuu noqdo madaxa maleeshiyaadka gobolkaasi Amxaarada. Hadda Abiy Axmed waxa uu istusay in gobolkaasi Amxaarada hogaamiye aqoon-yahana uusan gardaadin karin, balse uu u baahday inuu gardaadiyo hogaamiye militari ama ugu yaraan taliye ciidan si Birta looga aslo cid kastoo diidan dowladnimadiisa iyo nidaamka dawligaba ah. Waxaan isla arki doonaa Arege iyo Fano halka ay isla gaaraan.